Waan idin basaasay kula xariimanabadiba kula xariimanabadiba.
Magaalada Bulxaar dhowr kilomitir baanu iminka usoo dhaafnay dhinaca bariga. Goobtan aanu iminka joognaana waxa weeye meel kale oo aan hubo intiina heestaa taqaanaa inaa in badan ku maqasheen heesta ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir Cige. Waxa weeye halkuu dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago, wallahaana kugu raran.
Webiyada jacaylkee walwaalanayana halkuu hawaayin bad waqooyi kaga daro. Waadigu ha kula tago, waadigu ha kula tago, walahaana kugu raran.
Waxaa idiin muuqata dhoobadii daadadka halkan maray ay kaga tegeen. Iminka baddii ilaa dhowr kilomitir bay dhinacan nooga jirtaa, laakiin jidka aad iyo aad u adag. Marka halkan waanu dhaafi kari weynay, laakiin waxa weeye dhul sida la ii sheegay carrasana oo ciidda faraha badan ee dooxyada faraha badan ee isku soo daray ilaa Etoobiya ka yimaada ay ciidda ugu dambaysa intaanay badda ku darin ay halkan kaga tagaan. Duqa magaalada Bulxaar Ismaaciil baa weli ila jooga. Ismaaciilow, ma la odhan karayaa halkani waxa weeye goobta dooxa Waaheen ee aadka u weyni uu badda kaga daro, mise meelo fara badan buu kaga daraa?
Wallaahi masaafo dheer oo u dhaxaysa Geeri meesha la yidhaahda ilaa Bulaxaar oo inoo jirtaa iminka bari oo Geeri ahoo 20 kilomitir inoo jirta ayuu dooxaasi ballaadhaa, moogtahay, oo waayo waxay ku xidhan tahay kolba say roobabku u da'aan. Haddii uu roobku aad u badan yahay, iska daa halkan aynu joogno oo ilaa iyo Bulaxaar ayuu soo gaadhaayoo.
Markaa saf buu noqdaa.
Saasuu u ballaaranayaa. Waxay ku xidhan tahay kolba biyaha maraya. Haddii biyuhu yar yihiinna waxaa jira dooxyo yaro godan oo uu halkaa uu badda kaga darayo. Haddii roobo waaweyn da'aanna ilaa 20 kilomitir ayuu dooxaasi ilaa iyo Bulaxaar u dhexaysa ilaa Geeri ayuu badda ka gelaya.
Waxaa la ii sheegay oo kale, Ismaaciil, oo in carradani ay tahay carrasan oo wixii lagu beeraa ay ku baxayaan. Dadka deegaankani wax ma beertaan?
Waxba ma beertaan oo aqoontii beeruhu dadkan xeebuhu waa dad xoolo dhaqataa, aad uma yaqaanaan. Anu waxaan xasuusanahay yaraantaydii beer baanu ku lahaan jirnay, aanu ka beeri jirnay hadhuurka, cudbiga iyo masagada iyo hadhuurka iyo kayntii la odhan jiray nakhliga ee laga samayn jiray cawda. Beertaasaanu ku lahaan yaraantay. Markaanu maalintii malcaamadda ka limaadno gelinka dambe halkaasaanu ilaalin jirnay si aanay dadka reer miyigaaba ayaa doonaya inay gurtaan cawdan si ay guryo uga samaystaan. Habeenkiina nin wooshmaana ilaalin jiray. Marka anu waxaan xasuusanahay anigoo yar oo ilaa 10 jir ah ayaan anigu maaragtay aan xasuusanahay intaasiba ay ka bixi jirtay.
Inta aad sheegayso midkoodna iminka kama baxaan miya?
Wallaahi dee cid ku tacabsan oo garanaysaaba ma jirto. Haddii ay dadkii hore maaha, nin waliba inuu iska fadhiyo oo bahal qaad la yidhaah baa dadkii dilay. Dadkii intay xoolihii waraabiyaan oo ceel ka waraabiyaan buu qaad isaga fadhiisanayaa, geelii buu dareerinaya.
Xooluhuna iyagaas wadaya.
Xooluhu iyagaas wadaya, waa nasiibkii mid waraaba ka cuna iyo mid aan.
Waaye Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Marka dambe aad maqasho heesta halku dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, waadigu ha kula tago, wallahana kugu raran, waad garan karaysaa waa halkaan iminka taaganay.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Gaadiidkana midan dhicin leexliyay Siira dhaqsa meel walbow taga dheeliyayna siira dhaqsa meel walbow taga dhoof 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 noole kulante hadhan taalin.
Haddaba meel kastoo aad tegayso iyo muraad kastoo aad leedahay, ha moogaan Ryan Travel. Xeebta magaalada Bulxaar ayaa waxaanu kula kulannay ninkan odayga. Walaal, magacaa?
Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Cige.
Maxamed, halkee degantahay aduu?
Marka degaan la horta berigii hore waxaan ku dhashay reer guuraa baan ahaa. Waxaanu ahayn xoolo dhaqato. Kolkaa hooyo aababa way dhinteen, imka reer guuraayo meel yaallaa ma jiro. Kolkaa hooyana aabbahay keligay bay u dhashay. Maxaan ku idhahdaa, markaa imika muddo 5 sannadoodba socod kalaan ku jiro, waan iska siyaxaayo, lugtuu Ilaahay ii sakhiray, subxaana wa
Muddo 5 sannadood aad lugtan ku jirtay?
Ha.
Oo ilaa xaggeed u lugaysaa markaa?
Kolkaa ilaa Boosaaso waan gaadhay. Maxaan ku dhahay, halkan ilaa Jabuuti waan ka gaadhay, halkaa ilaa Etoobiya meesha Higley leedhaa waan ka gaadhay. Kolkaa nin u dhashay baan ahay waddanka Somaliland. Waxaan ku dhashay meel halkan oo la yidhaahdo Qorofka Cadaga leedhaa baan ku dhashay, oo magaalada Hargeysa u jirtaa 61 kilomitir.
Maxamedo, markaa lugtanaad lugaynayso, maxaa faa'iidee kugu jira?
Horta cilmi sirta dadku ma wada gaadheen. Nin sir labaan ahay oo xagga Ilaahay xaggiisa sir ka siiyey. Kolkaa waa lay tababaraya, waa tababarkii awliyada. Kolkaa tababarkii awliyada ha ahaatee, adduunyadan, shaqadan adduunyada ee dadku ka shaqeeyo, ee dadka lagu mashquuliye, xaggiisa Ilaahay kaga mashquuliyey, nimcadana laga helo, ayaa aniga si kale lay nimcaynayaayoo marka nafaarta jirka gaadho ayaa si kale aniga wax lai siinayaayoo xagga Ilaahaya.
Imise jir maata imika?
Waxaan ahay 31 jir, waxaan leeyahay 37 jir.
37 jir.
Ha.
Marka waqtigaa sheegaysa 3 sannadood keliya kaaga hadhay.
Ha.
Saddexdaana miyaad lugeynaysaa markaa?
Maya, markaan afarta jirka gaadho, cisho alla sidii sirtii kula ballantay inaan fadhiistaa baan ku rajo weynay, subxaana wa tacaala.
Markaa Maxamed, waxaad ka warantaa markaad lugeynayso masaafadda intaa laga ilaa Boosaaso aad gaadhayso, intay kugu qaadataa?
Adigu kolba intii Ilaahay ka dhigo. Maran intaan halkan ka tegay qudbiga Maydh aan joogay 2 bilood baa jirtoon ka lugeeyeen Boosaaso, haddana oo aan sii socday muddo dhowr iyo tobana markaasoo keliya ahayd. Laakiin inta badan intan Hargeysa ilaa intan joogno, ilaa Hargeysa ilamaa haddii Rabbi xugmayo Ceergaabo, muddo ilaa dhowr jeeraan ka noqnoqdaayo, waana wax Ilaahay ii sakhro, waxbana kuma noqdo. Dadkuna way soo dhaweeyaanoo way martigeliyaanoo waana lay wada barto, waa la yaqaanaa.
Hay, meelo fara badan baa waxaa jira inaanay deegaamo oolin oo ay iska cidla yihiin. Markaa meelahaasoo kale xaggeed hooyataa iyaad martidaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jiraan dhulka noocaasiyo. Meel waxaa jirta halka Ceel Gardi iyo Ceeldaraad meel udhaxaysa, halkaa xagaagii mooyaane inta kale cid waa laga helaa, laakiin xagaagii baa laga hayaa kor looga baxaa. Kolkaa waxaan ka helaa habeennimaan ka gooshaa xagaagii haddaan ku hagaago. Inta kalena dee imkana waa loo soo dhadhacay oo waa la yaalaayoo degmadii baa taalo, cidla ma leh. Meel imka cidlihii ma jirto. Markaas waa xilli qaboobiyo, waa la soo socdaa, laakiin xagaagii waa laga helaa dhul badanoo way jiraan cidlihii. Kolkaa habeennimaan ka gooshaa.
Maxaa kuugu layaab badnaa muddadaa dheer ee aad lugeynaysay markaa ee xeebta intaa lagaad maraysay? Waxyaabo fara badan baa la sheegaa inay badda ka soo caariyaan. Waxyaabaha ma heshay? Maxaa kuugu layaab badnaa?
Anigu wax mee waxaan helay mee oo badda weli ka qaatay oo arsaaqdii Ilaahay way badan yihiin, horta ma jiraan. Wax dee iga nafteyda iga yaabiyeena ma jiraan oo igu adkaaday. Kolkaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan wanaagsanahay.
Maxamedow, haddaan intaa kula lugeeyo, miisaankana ma iga dhacayaa bay kula tahay?
Dee maxaan ku idhahdaa, markaan dee adigu imka saa kuu qiyaasay, waxaan is idhi ninku markuu adiga way kugu adkaanaysaa, ma lugeyn kartid.
Way lugeyn, waa adkaanaysaa.
Waa ku adiga shakhsi ahaantaada way kugu adkaanaysaayo, ma lugeyn kartid, oo dadku waxay odhan imika de waa la barto, waa la sakay daayee.
Haya haya
Maxamedo, maxaad gaari u soo raaci weyday intan ku lugeysiinaya?
Waayo, aniga maxay igu adkaanaysaa?
Ya.
Maxay igu adkaanaysaa waad isleedahay?
Dee anigu dee wixii xagga Alla ka dhacawn baa soconaya inaad iro. Kolkaa waad karaahiyeysanaysaa. Dadku inay karaahiyeysanayaan baarkood dadkaad la mid tahay, laakiin aniga si kaa laygu sakhiray.
Maxaad ku garanaysaa inaan karaahiyeysanayay iyo in kale?
Maxaad ku garanaysaa? Dee waay cid haraan u arki lahaa, cid hore ila lugayso oo dee tiraahdaa, maxaan ku idhahdaa, iyo kolkaa waxaan Aniga ii gaar yihiin.
Ma isku daynaa inagu? Ma isku daynaa?
May, ha isku dayin, anaa ku idhi.
Haya.
Ha isku dayin.
Waayo Maxamed, aad baad u mahadsantay.
Waay.
Markii Maxamed uu dhaqaajiyey safarkiisii uu iska sii watay, ayaa haddana halkaa xeebta waxaa iiga muuqda nin laba halaad soo wada oo la ii sheegay in geelaasi uu ka lumay, oo deedna sidii caadiga ahaydee loo baafin jiray uu yidhi geela baadidiisa ayaa sheegay. Bal hadda ninkaana aan waraysanno. Soo lama fiicna. Ilaahay galladiiya, geelu ma baadi buu ahaa? Uu kaa lumay waaye. Xaggeed ka soo heshay? Iyo warra walaal, soo ma wanaagsanid? Cabdisalaam Hereri baa la yidhaah. Haa, telefishinka Universal baa barnaamijkaagana uu ka bixi doonaa. Geelu intuu kaa maqnaa?
Geelu ilaa shalay.
Ilaa shalay waaye. Marka xagguu baadi u ahaa?
Xaggan.
Muddo inta leg baad doondoonaysay?
Ilaa shalay, ilaa daraad.
Markaa ma geelasha halkaa yaalluu ka mid yahay?
Haa.
Waa tay.
Waa ka.
Markaa halkan masahlanta geelu markuu baadi noqdee uu lumo in la helo?
Waa la helaa.
Waaye.
Marka wuxuuba hal cunaa mooyaane.
Haye.
Waa la helaa.
Oo bahalaha halkan inta badan xoolaha cunaa waa kuwee?
Waa waraabaha.
Haye.
Waraabaha wey iyo dacwada.
Dhulku iminka siduu yahay, xooluhu ma ka helaan wax manaafacaada?
May, hadhownunbaa cunaa.
Xudhunkunbay cunaan?
Haa.
Xudhunku geela ma wanaagsan yihi?
Haa.
Oo imise halaadba halkan ku haysaan?
Waxaan ku haynaa 30.
30. Geelal kale iyagu meelahan ma yaallaan?
Haa.
Waa tay. Markay idinku wanaagsan tahay sanadka waa goorma?
Waa marka roobku dee barwaaqada tahay.
Haye.
Wey.
Haye. Marka baddana ag joogtaan iyada kalluun iyo waxaa ma ka jilaabataan?
Dee ma annaga qalabkeediiba haysana.
Waaye.
Waa ka.
Hay, wax manfaca ma ka daydaan sideedaba?
Dee waa ka day lahayna, qalabkii oo ma haysana.
Waaye.
Haye.
Soo la sheego mararka qaarkood kalluunku xitaa inuu xeebta iska yimaado.
Dee wuu soo dhowaadaa, laakiin maxaad ku qabanaysaa?
Haye.
Haye.
Hadday kuu noqoto geela iyo inaad jilaabato oo kalluun aad cunto, keebaad jeclaan layd?
Dee geela.
Waaye.
Aabbahay awowgiibuu uga hadhay.
Haye.
Dee markaa me waxaa garanay ubaa waxii ah.
Haye. Marka kan isku dayi maysid. Waaye, aad baan kuu salaamayaa. Magacaa walaal?
Ismaaciil.
Ismaaciilow, ina soo socotiyo. Wari adeer, iska warran, soo ma wanaagsanid? Geelaan isla carraabinaynaa. Oo intee leeg ba halkan ku haysaan?
Halkan adeer waxaan ku haynaa.
Haye.
Ma badna geelu.
Waaye.
Abaar baa laysay.
Waaye.
Geelan iminka aan wadaa waxaa weeye waa dhowr iyo 20.
Waa tay.
Dhowr iyo 40 buu ahaa xagaagana.
Waa tay.
20kii kaleba way degeen.
20kii kaleba hee?
20kii kaleba way dhinteen.
Way dhinteen.
Haa.
Waaye.
Kolka abaar baan haysa wallahi aad u fool.
Oo iminka xaggee geelu soo daaqay?
Xadhuunkan yar buu tegay oo xadhuunkan yar buu ka yimid.
Oo markaa geelu caana ma leeyahay iminka?
May adeer, male.
Laguma oga?
Laguma oga, caddaysna looma yaqaano. Waa soo xiraynaa una wuxuun baan karsanaa, raashin baan karsanaa.
Oo nirgaha yaryar markaa maxay cabbaan?
Nirga yaryarba male, nirga yaryarba waa kuwa lagu horreeya dhintay.
Waaye.
Kolka ka waaweynna bar baa dhintay.
Waa imisa sannadood iminka abaartu?
Abaartu iminka waxa weeyaan ilaa 5 sano way tahay.
Ilaa 5 sannadood. Xilligani waa xilligii roobku uu ka di'i jiray, soo maaha, dhulkan xeebaha?
Iyaduu ka di'i jiray weeye, haa.
Welina lama hayo, Ilaahay ha keene.
Haa, weli lama hayo.
Markaa dee geelal fara badan baa la ii sheegay inay meelahan ka hayaameen oo dhulkaa kale ay tegeen. Idinku geela maxaa halkan uga kaxayn weydeen?
Waa daadeer awood baan weyne baan ku kaxaynaba. Waa anigiyo inankaa yar.
Waaye.
Dee geeluna Xayaamiya wuxuu waa 10 dee.
Waa imse jirka yarena? Waa 10 jir. Oo markaa geela isaga kula haya?
Isagaa ilahay, haa.
Ma adigaa dhalay?
Haa.
Warya adeer, magacaa adigana? Cabdi. Soo soco adeer. Imise jir baa tahay, Cabdow?
10 jir.
10 jir. Oo geela markaa aabbaabaa la raacaa?
Haa.
Waa tay. Iskuul ma dhigataa?
May.
Weligaa maad gelin?
Haa.
Waa tay. Geela markaa intee leeg baad ayaad foofisaa?
In badan.
Ya?
In badan.
Soo soco, intee in leeg?
In badan baan soofiya.
Ilaa halkeed gaadhsiisaa?
Ilaa halkaa.
Ya?
Halkaa.
Ilaa xaggaasa?
Haa.
Markuu ugu fog yahay xagguu gaadhaa?
Yaa.
May.
Yaa.
May.
Adigu yaa tahay?
May dhalay intuu idiin jiraa?
Inta hore noo jiraa dee ilaa adigu.
Anuu nin Soomaali baan ahay.
Waan gartay. Waan ku garanaya haddayna Soomaali tahay.
Haya, yaad ka timi miya?
Haa.
Haya, dadka deegaanka degan baan ahay. Waa tay ceelku markaa intuu idiin jiraa Maydhaan leh?
Ceelka Maydhaale.
Haya.
Wuxuu noo jiraa ilaa 10 kilomitir dee.
Oo markaa labada dhinac xeradiina waa halkaa hore?
Haa, waa halkaa hore, haa.
Dhinaca kale uma foofsan miya?
Xaggaa uma dareeraba. Xaggan buu dareera.
Waayo?
Xadhuun bayn lahayn.
Xaruun ma laha.
Haa.
Dee waaye, geelasha ka daba tagoo Ilaahay abaartahay naga dulqaado. Waayo adeero, nabadgelyo. Geelan iminka la carraabinayay aniga iyo Bashiir Mursal ayaa ninka geel jiraa iyo inankiisa yar sii raacnay. Bashiirow, waxaan ka warhayaa meelo fara badan oo caalamkaa inaad fasaxyo u tagtay oo qaarado kala duwana. Kan Bulxar aynu ku joognaa muxuu kaga duwan yahay baad odhan layd?
Kan wuxuu kaga duwan yahay sida caadiga ah wadamada kale beeraleyda iyo kalluumaysiga isma galaan, iskuma dhowaa.
Waa tay.
Halka kan waxaan aragnaa beeraleydii, buuraleydii, dadkii buuraha saarnaa oo xeebaha ka qaxay wakhtiga jiilaalka iyo pastoralkii, kuwii xoolo dhaqatada ahaa iyo kalluumaysigii oo isku xiran. Marka Saddex isa saaran, haa.
Saddexdii baa isa saaran.
Marka badda kalluunka uu ka yaryahay, buurahay aadaan, beerahay u dhowaadaan. Hadda marka waxaan arkaynaa wakhtigan November aan joogno in beerihiina ay tacbayaan, buuraleydana soo degatay, fishermankina uu kalluunkii dabanayo, xoolo dhaqatadiina ay dhex taallo.
Laakiin sidee kula tahay in oo soconaynaade, laakiin sidee kula tahay in badda sidii la rabay iyo si u dhow toona Soomaalidu weli aanay u manaafacaadsanin?
Taas runtaa waaye. Waxaa keenaya qalab la'aanta. For example, gobolka Saaxil oo dhan waxaa ku yar doomaha, waxaa ku yar qalabkii kalluumaysiga ay ku iibgeyn lahaayeen. Laakiin waa ku nool yihiin.
Fasaxyada aad caalamka meelaha faraha badan la ku soo martay, kii kuugu la yaabka badnaa keebuu ahaa?
Kan hadda aan joogo, kan hadda aan joogo. Ha, kan hadda aan joogo laami kuma iman, waxaan ku imid rough road. Waxaan soo qaatay laba diyaaradood, waxaan soo fuulay laba baabuur. Haddana waxaan joognaa 2 kilometers from the 2 kilometer meel u jirta magaalada Bulxaar. Waa degmo dhan marka oon saarneen badda, haddana baddii ku nool. Sida caadigaas 80% waddamada South America badday saaran yihiin, 20 keliya, 20% ayaa mainland ku nool. Laakiin magaaladii Bulxaar oo badda saaran haddana rabin inay badda ag joogto.
Waa arrin la yaab leh, laakiin meelaha fasaxyada loo tagay ee caanka ah inta badan waxyaabaha la iibiyo waxaa ka mida ciidan cada hadda aanu marayno, white sand.
Muraayadaha laga sameeya.
Muraayadaha kasakow dee waa ciidda ugu wanaagsanee xeebtee dadku ay ku qaadan karaan wakhtiga.
Xalay waa seexanay.
Innagoo ansaxana, laakiin dee cid kaloo joogto labadaa geli jiraa aan ahayni maynu arag.
Ha, saakay markaan badda aan ku dabaalanaynay labadeena basaa joognay. Galabta oo dhan geelkan maahine iyo dadkan geelka wato, qof kale ma joogin badda. Imagine adigoo leh bad keligaa keligaa ah, keligaa yaa heli kara.
Oo iyo baddu siday nadiif tahayna ka war?
Ha, aad nadiif ah oo weliba markaa rabtina waa dabaalanaysaa, markaa rabtina waa seexanaysaa on the beach.
Bare Construction, guri qoyskeliyo, qasri iyo mid weyn, fooqyo qaybo badan, fiilooyin qurux qof kastoo arkaa u qushuuco iyo injineero qalin ku qorsheeyo oo qolqolkeenna iyo qaarad kale ka yimi. Qunyaraan markay qotanshaan dhismaha qalbigu isidhaa ma quraaradba, qarashkuna uu yahay midku qaayiboon qasnadaada marin. Qaboonadan hadday qoondaysay Bare, orod oo qabo qaradkaaga sheeg iyo qaab dhismaha. Bare Construction oo laama kule dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaad ka helaysaa dhismayaal caalamiya oo aad iyo aad u qurux badan. Hore u gaadh oo ha mogaanin, kala xidhiir telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo.
Een, Halkani waxa weeye beerta mashruuca timirta oo dhowaan la bilaabay, laakiin sida duqa magaaladu ii sheegay, sannadihii afartameeyadii ayaa halkan lagu bilaabay oo Ingiriisku ay ka sameeyeen mashruuc dhinaca timirta ah. Mashruucaas oo marxalado kala duwan oo fara badan soo maray oo duqa magaaladu inooga warrami doono, laakiin ragga beerta haya ninkana ka mid a. Magaca walaal?
Cabdiraxmaan Axmed.
Cabdiraxmaanow, imise geed baa ku beeran imika?
Waxaa iminka ahaan ku beeran 100 iyo dhowr iyo soddon geed.
Oo kulligood saan arkayna wada cusub soo maa?
Saa wada cusub oo wada jiidooda ah.
Waa tahay. Timirtu intay sideedaba qaadataa inay ku baxdo?
Timirtu ilamaa waxay ku baxdaa meelaha adugu 5 sano oo hayaas ahaan, laakiin tani waa timir waxaa laga keenay Sacuudiga layidhi.
Xaggan soo dhaqaaq. Waaye.
Marka adugu meelahaas wuxuu noo sheegay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, wuxuu noo sheegay 3 sano inay tani ay ku dhalayso.
Imise qofaa kaga shaqaysaan markaa?
Iminka ahaan saxaa taada waxaan ku shaqeynaa laba qof.
Markaa timirtu daryeel noocee bay u baahan tahay? Dhirta kale maxay kaga duwan tahay?
Timirtu dhirta kale waxay ka duwan tahay daryeel fara badan bay u baahan tahay. Sida iminka aad arkayso oo kale, waxay leedahay dhirta kale waxyaalo aan laga qabanin oo ah oo
Maxay kaga duwan tahay dhirta kale markaa?
Dhirta kale waxay kaga duwan tahay sida iminka ay kugu muuqato oo kale, dhirta kale marka geedweynka ay tahay biyaha waa la siiyaa, laakiin tani waxay kaga duwan tahay waxaa la buuraa, ciid baa loo buuraa halka ma si qunka biyuhu aynu gelin, halka bixitaanka biyuhu aynu gelin, baaqbaaqeeda oo fara badan oo toddobaadkiiba doonaysa inay mar amba labo la baaqbaaqo oo la digeeyo, biyaha oo si ayna dhirtoo kale oo ay ku cabto kal dhow amba saddex qad amba laba la qadiyo, waxaabay ka duwan tahay dhirta kale.
Marka beertu ceel bay leedahay soo maaha? Waa halkaa ku yaalla.
Beertu waxay leedahay ceel iminka ahaan uu haddii leeyahay maayirka degmadu Ismaaciil Xasan uu ku bixiyey, isagu maalgelin ku sameeyey oo ka qodan qurac sare ilmaa 300 mitir. Waxaa u daadsan beeb xaawi saas u daadsan.
Markaa dhirtan imika inoo muuqataa, goormaa la beeray kuwan?
Dhirtan waxaa la beeray 2006dii, 2006dii bishii.
2016-kii.
2016-kii bishii magaranaysaayey 11aad 20-keedii, habeenkii 20-ka ahayd ayaa joojinay geedahan 2015-kii 2000.
Markaa sanad bay imika beeraa?
Iminka waxay beeran tahay qiyaas ahaan sanad.
Haddana weli aad bay u gaagaaban tahay.
Waxay u gaagaaban tahay gaabitaankaas waxaa weeyaan waxaan maa timirta ah timirihii aan ahayn kuwii sare dheeranaya aan ahayn oo ahaan waxaa lagu leeyahay iminka joog qof joogii markay gaadho waa dhalaysaa baa layidhi.
Halkanna markaa wax kale ma ka baxayaan haddii lasaa ku
Waan ku beeray xabxab baan ku beeray, waxaan ku beeray dilaa shamaan baan ku beeray kale hada kuleelihii oo kale way noo baxeen maasha Allah. Iminkana waxay ku jiraan stoorka ku jiraan geedgaab kale amba tamaandhadii, barbaroonigii, sida ma garanaysaayey shuu bahkii shuu dabacsaha, bahkii kale, basbaaskii oo kale waxaa noo jiraa stoorka. Insha Allah waan beerayna hadii la yidhahdo.
Dee markaa maalin dhow maystiri meel kaleba Bulxaar waxba uga baahan mayso.
Xaar mehe, degmooyin kale oo ku dhawaa yaa ayaan dhow yaan wax baahiyo qureeda yaa ka hadhaysa haddii la yidhahdo. Saan ku rajo weynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ayadaa magacadi. Marta adeer, dhirta iminka ahaan goodkan aan qodno oo kale waxaan iminka maraynaa godkii 35aad maraynaa. Marka dhirtii hore godkeedu wuu yar koobnaa, sidaa ballarka waxay ahayd 80 90 saad bay ahayd, hoostana mitir bay ahayd. Xaggan iminka waxaan ka dhignay mitir iyo 20 saad ayaan ka dhignay ballarka. Hoos ahaantana waxaan maraynaa iminka mitir iyo 20 saad ayaan maraynaa. Insha Allah waxaan leenahay haddii la yidhahdo caaw ahaan aduu gaabta la aaso beri subaxana xalli tagaan leenahay haddii la yidhahdo.
Adeer, waad mahadsan tahay, shaqo wanaagsan baa qabateen.
Waxaan jeclahay in aan ku weydiiyo Ismaaciilow, waxaad ii sheegtay sanadadii afartameeyadii ayaa dowladdii mustacmaradda Ingiriisku ay halkan ka samaysay mashruuc aad u ballaadhan oo xagga timirta. Mashruucaasi inteebuu leekaa?
Wallaahi mashruucaasi markii horeba wuu nagu filaa magaalo ahaan, laakiin markii dambe ee dowladdii ay Soomaaliya dhalatay, xilligii taliska Siyaad Barre ka talinayey, mashruucan aad baa loo ballaadhiyey. Ilaa 10,000 oo geed baa lagu beeray. Haddana Ceel Sheekh lafteeda waa la ballaadhiyey oo Ceel Sheekh waxay ka yara doonaydo ka yara biyo macaanaydo, waxaa lafteeda laga samayn jiray cash cropkii, tamaandhadii, basashii, xabxabkii. Marka halkan lafteeda lagama faa'iidaysano, ma garanaysaa, sidaas leeg in dee iyadana aanu iminkaanu ku tala jirnay, Cabdisalaanow, bal inaanu wixii la baabi'iyey 10,000 ee geed, nimankii dhallinyarada SNM-ta markay soo galeen magaaladii oo xidhan oo maalinkan maanta galan waa ka xidhay ayay islaan dab ku qabtaa, 10,000 ee geed halkaasi nagaga baaba'een.
Markaa imika tani bilowgeedii tahay?
Waa bilowgoodii. Sanadkii horaanu ka intan ku bilownay, waad ogeed maalintii dhaweytana ilaa 40 geed baanu keennay. Waxaanu dee bal annagu itaalkayga intaanu awoodi karno kollo gaadhsiin mayno 10,000 ee geede, inaanu maalin walba intii itaalkayaga ah Inaanu sii kordhino oo bal noloshii halkii ay naga wixii 60-ka sano naga baaba'ay aanu dib u soo noolayno.
Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynayaa, insha Allah.
Idinka iyo xidhiidhka shaqaalaha xarunta caafimaadku yahay, sidee wada shaqaysaan, baahidiina ugu gudbisaan, ula socotaan oo u ogaataan in sidii la rabay inay wax idinku qabtaan? Ma leedihiin xidhiidh noocaas oo joogto ah oo aad kula soconaysaan hadba siday wax uga socdaan xarunta iyo baahida ka jirta, ama iyaga laftooda kula xisaabtamaysaan oo ogaanaysaan qofkii loogu talagalay inuu shaqada qabtaa inuu qabtay?
Haa, had iyo jeeraale markaanu isu nimaadno, had iyo maalinta Khamiista oo kale, Arbacadoo kale ayaan shirnaa, isu nimaadnaa guddidayada iyo shaqaalaha MCH-ka. Markaa xogta ururin baanu samaynaa, waanu qoranaa, waanu gudbinaa. Markaa waxaanu gudbinaa professorkaygaanu gudbinaa, isagun baa noo gudbiya. Markaanu dhaantada dhammayno, baahiyo badan oo iyaan waxba lanooga qabanin. Waxaa ka mid ah ambalaas baanu u baahannahay. Waxaanu naalaa goob hayjada ayaanu naalaa, degmada iyadana aad bay u fara badan tahay. Marka waxa weeyaan ma haysano ambalaas. Ta labaad, waxaanu kaloo gudbisanay in lanoo kordhiyo dhiska iyo agabka noo kordhiyo. Weli ma hayno. Haa, baahida meesha haa taalla waa halkaa inantaasi sheegaysanu kayntaa dhigano dadka. Marka waarku way nagu yaryihiin, waa noo mid qura. Markaa had iyo jeer dumarka umulay un baanu dhignaa. Hadday afar iskugu yimaadaan, sariiro ma yaalaan, agabku naga yaryahay. Marka halkaasna dhismaha iyo agabka, maxaa shaybaadh ma lihin. Markaa aad iyo aad baanu halkaa weli maanaan helin. Saalaajigeed dhaanto badanna waanu ku darnay, haddana ma hayno. Markaa halkaa cabasho haa.
Aanu ka qabanoon isla gaadhnay ma jirto, iyadoo ay carqaladeedu tahay dad reer miyiya, mujtamac iyaguna ku xidhan yahay reer miyi. Tanoo ilaa iminka 3 sano abaaruu nagu badnaayeen sidaa waajibkeed. Markaa dadkayga baacmushtarkiina wuxuun baanu ku xidhanay un reer miyiga, roobkaa iyo raxmaddaa Ilaahay unbaa dhaqdhaqaaqa iyagu ku jira. Yacnii iminka dadkayga baacmushtarkii dad iska fadhiyuun baanu nayoo dee iska deganuun meesha Ilaahay ku sugaya. Markaasaasaanan dhaqaalaha aanan isla gaadhin oonaanu samaysanin.
Waxaan doonaya inaan ka yara warbixiyo xubinta guddida ka mid ee cabashada ay ka jeedisay xagga dhismahoo yar, oo tusaale ahaan waqtiga dee patientku kusoo bato in hal room oo keliya ay xaruntu leedahay. Waxaa jira mashruucan EPHS-ka ee gobolka Saaxil ka socda, wuxuu leeyahay levels kala duwan. Marka levelkan Bulaxaar ka jira oo loo yaqaano health center 2 ama health center wuxuu leeyahay infrastructure lix qol. Lixdii qolna in fact dee goobta way ka muuqdaan, laakiin waxaa jira laba qoloo ka mid ah in loo isticmaalo, maadaama shaqaalihii ay yihiin dad meelo kale ka yimid, looga dhigay shaqaalihii hoy. Go'aanka markaa mu ahayn mid ka yimid xagga wasaaradda iyo HWA, waa miduun u gaara environmentka Bulaxaar. Sidaa daraaddeed dee mar inta badan waxaa loo baahan shaqaaluhu dee inay dibadda u hoydaan mar haddii loogu talagalay qolalkii dee in facility iyo adeegii in loogu qabto, dee bini aadamkii loogu shaqeeyo. Marka waxaa laakiin sababay waxa weeye dee magaaladii oona lahayn malaa meel ay ka kiraystaan iyo duruufo kaloo jira aawadeed. In badan baanu ka hadalnay in shaqaaluhu ay raadsadaan hoy ay galaan, xaruntana ay banneeyaan, laakiin weli waa iska caqabadii way taagantay. Taana waxaa looga baahan yahay dee guddida iyo maamulku meeshii shaqaalahaasi u wareegi lahaayeen si looga faa'iidaysto dee qolalkii in iyadana la raadiyo.
Ballaaran oo ma garanaysaa dhibaato badan baa naga haysataa. Waxaa nagu dhacda inaanu baabuurka degmada u isticmaalno ambulance. Talabaad, halkaa iminka aad leedahay laba qol baa loogu talagalay ama lix qol baa loogu talagalay, degmadu way ka ballaaran tahay lix qol iyo 10 qol iyo 20 qolba in loo sameeyo. Waxaanu ka codsanaynaa in wardar loo sameeyo oo Dee lagu daro qorshaha, amba 5 sanood, 5 years plan ha noqoto, amba 2 years plan ha noqotee, in loo kordhiyo maaragtay populationka meesha ku nool ee maalinkan maanta. Waa goob meel xeeba, duruufo badan bay leedahay oo waa garan kartaa waqtiga xagaaga oo kale. Marka waxaanu idin jeclaan lahayn in nalooga dhigo masalan yani stageka koowaad oo kale aanu soo gallo, halka masalan yani health post oo kale, ma garanaysa, kii labaad, marka inaanu stage ka saddexaad gallo maarata instead of one. Marka intaasaan idinka codsanaynaa maarata idinkoo iga raaliya.
Weli waxaanu joognaa magaalada Bulxaar. Xafiiskani waxa weeye xafiiska guddoomiyaha degmada Bulxaar, laakiin halkan imika waxaa ila fadhiya guddoomiyaha waaxda garsoorka ee degmada Bulxaar. Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi baa la dhahaa.
Cabdiraxmaan, oo markaa garsoorka haddaad nooga waranto magaaladan siduu yahay imika?
Wallaahi garsoorku de mar walba waxyaaba ayaa jira iyo cadu caqabadana uu leeyahay. Hase ahaatee waxa weeyaan dhibaato weyne ma jirto, laakiin wixii noo yimaadaa ama aanu aragno dee waa la dhameeyaa, siday ahaydna waxaa loo mariyaa cadaaladda.
Markaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee inta badan idin soo gala ama la idinla yimaado maxaa ka mid ah?
Wallaahi xagga horta garsoorka dee madaniya iyo ciqaabba dee wuu leeyahay labadaba. Hase ahaatee maadaama halkani weli iminka ay cusub tahay, garsoor ku cusub tahay, laakiin inta badan waxyaabaha noo yimaado wax dee ka mid ah la xaliyo furitaanka iyo arrimaha qoyska oo kale iyo tusaale ahaan dee nabarrada iyo waxyaabaha noocaasa iyo dhibaatooyinka yarar dhaca oo kale ayaa noo yimaada.
Ciidamadii bilayska waan arko iyagu magaalada ka howlgelaya. Marka ma leedihiin saldhig?
Haa, waan leenahay saldhig, waayo saldhig waxa weeyaan meelaha waxyaabaha adeega asaasiyaadka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed saldhigyo dee xarumihii dowladda oo dhan waan leenahay.
Laakiin deegaamadan oo kale inta badan waxaa ka dhacday in dadku markay wax kala gaadhaan ay habkii dhaqanka maraan oo beelbeel lagu wada xaalo. Inta badan arrimaha masaasaa lagu dhammeeyaa mise xagga cadaaladday dadku isula yimaadaan?
Wallaahi horta waxaa muhiima in mar walba cadaaladda iyo dee garsoorka la mariyo. Hase ahaatee wixii laakiin maslaxada ee dee la dhammaystay dhaqana, taa lafteeda waxa weeyaan dee sharcigu wuu ogolyahay, oo iyadoon maxkamadba soo gaadhin ama saldhigba soo gaadhin haddii la dhammaysto si fiican la isku afkarto, dee kolleyba heshiisumaa loo baahan yahay.
Kiiskii markaa u baahda in maxkamad lagu kala baxo, maxaa samaysaan?
Dee maxkamadda waxa weeyaan degme iyo gobol ayay u qaybsamaan. Marka wixii degmada dee degmada ayaa lagu qaadayaa oo dee la marinaya processkeedii iyo xeerarkeedii. Wixii gobolka ama dee la xidhiidha maxkamadda racfaankana dee xaggaasaa loo gudbinaya.
Galowgayo haadiyo argoni merabaha wey wa yalalalala Gurxan lagama waayo ila wuu gariiraa wey. Galowgayo haadiyo argoni merabaha wey yalalalala Gurxan lagama waayo ila wuu gariiraa wey. Hadda qurux gobeediyo haybad gaadhahaane gulla uu ku siiyo giddigood ku dhaaftee wey.
Gaadhahaaneed gula uu ku siiyo giddigood ku dhaaftee wey wow yalalalala adaa geesiyow biqine gallayriyo howada geesiyow biqine gallayriyo howada dhambala gaadhahaaneed gaarsii warkaygo gacantaadaba uga dheeb wey wow yalalalala dhambala gaadhahaaneed gaarsii warkaygo gacantaadaba uga dhiib.
Saaka waa subax sabtiya oo bisha Noofembar ay tahay 12 sanadka 2016-ka. Waa 7:20 la. Sida arkaysaan go'yaa la huwan yahay, aad iyo aad bay u qaboobeyd xalay. Manaan ogeyn xilligan oo kale in dhulka xeebta ku dhararini ay saasoo kale qabow u noqdaan. Saaka Hargeysaanu ku noqonaynaa. Waxaanu soo afjarnay 3 maalmood oo xeebtan degmada Bulxaar aanu joognay. Barnaamijyadii aanu ka samaynay xeebta degmada Bulxaarna intaasi ayay ku dhan yihiin. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, meel kale iyo mar kale, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.